Ama aad ku nooshahay Yurub, oo ku siinaya fursad aan kaaga faa'iideeyo oo aad calooshaada dabiici uga saartid calool istaagga, si aad subax walba u saxarootid si confirm ah, si markaa calooshaada u noqoto mid wanaagsan. Khaasatan dadkii la Mareykanka jooga fursad weyn baa haysataan. Waa inaad soo weydiin karaysaa haddaad u baahan tahay saan kaaga caawiyo productigaas. Haddii aad Yurub joogtidna sidoo kale iyadana. Marka ii soo qor fadlan qoraal oo aada u gaaban tiiradeedu waa markastoo markaa xaniyahaagu uusan kuu samayn karayn markaa qarxiyihii. Marka waxa weeye rasaastii. So markaad doonaysid marka rasaasta inaad kordhisid ama markaad doonaysid qarxiyahaas meesha ku qalalaya inaad fujisid si kuwa cusub loo abuuro, si rasaas cusub lagugu abuuro, waxaad u baahan tahay, bilaahi caleyk, inaad nidaamkan kuu sheegay aad martid, laakiin de casmiga go'aanka adiga iska leh. So waxaad soo iibsanaysaa basasha cas, yani.
Cas midda gaduudanaa ka wadaa?
Basashu labay kala tahay, midna waa midda guduudan, midna waa midda cad. Midda cad baa laba sii kala ah, midna waxa weeyaan korka waa ka brown, gudahana waa ka cadda. Taas korka brownka ka gudaha ka cad baad soo iibsanaysaa oo waaweyn oo organic. So waxaad u baahan tahay marka afar xabo. Afarta xabo marka ninka u baahan afar xabo, gabadha waxay u baahan tahay laba xabo. So ninka wuxuu u baahan yahay afar xabo. Afarta xabo marka waxaa qolofta saraad ka qaadaysaa brownka ah, kabacdina labada afarta kala goynaysaa, si seer kale u jaraysaa. So waxay ku noqonaysaa laba gabal marka. So marka intaadan jarin, marka halkan baa secretka ku jira, halkan baa very important ah. Intaadan marka jarin ka hor biyaha dabka sii saaranaysaa. Waxaad sugaysaa biyihi intay kuu diirayaan. Marka dab hoosena weeye. Biyihii marka yar kuusoo diiraan ayaad bilaabaysaa jaristii. Marka qoloftaad ka qaadaysaa, labada afaad ka jaraysaa, circleka u jaraysaa. Tii walba aad jartid, saa marka u kala jartid ayaad qabanaysaa dhabarka sare meesha aad ka kala jartay oo caddayd ayaad u foorarinaysaa, biyahaad u dhexgelinaysaa. Waxaa la rabaa inay biyaha ku dhex neefsato.
Okay, sida qari marka laba u kala qaybiso qolofka kore qabanaysaa, waa ku foorarine.
Waad qabanaysaa, foorar baad u gelinaysaa, yani dhinacaad ka kala jartay oo caddayd meesha ka kala goday foorar biyaha u gelinaysaa, waa in biyaha ku dhex neefsataa. So haddana tiyo sidoo kale intii kale markaa ku gurto waad ku daboolaysaa, waad karinaysaa. Marka biyuhu marka ay midabka basasha yeeshaan oo si fiican u karaan ayaad koob weyn ku shubanaysaa iyagoo diiran, liin dhanaan yar baa dhac ku siinaysaa. Waxaad cabaysaa aroorta hore calooshaada maran iyo habeenkii calooshaada maran hurdadaada ka hor. Waad joogtaynaysaa marka 15 beri isku xiga. 15-ka beri marka xubintaada taranka waxay bilaabaysaa dheecaan. Mar walba afkeeda hore waxaad ka tirisaa dheecaan yar. Waxay kuu sheegaysaa markaa in la nadiifinayo. Kaadidii oo kale waxaa soo raacaya dheecaan. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa dheecaankaas inuu ku xanuujiyo haddii infection ku jiro ama haddii aad prostata leedahay.
Allahu akbar.
So maxaad kaloo dareemaysaa? Waxaad kaloo dareemaysaa xubintaada tarankeeda korkeeda waxaad ku arkaysaa xidido waaweyn oo kacayaad ku arkaysaa. Xubintaada aroortii markaad soo toostid, hadday kaa dansanaan jirtay iyo hadday kuu taagnaan jirtay, intay taagnaan jirtay laba jirjibaarkeed bay taagnaanaysaa oo aysan damayn. Hadday dansanaydna iyadoo toostay waad arkaysaa oo markaad nin tahay. So marka 15 beri isku xigtaa la rabaa, kabacdina 15 beri ka nasanaysaa, haddana waad bilaabaysaa. Waxaa laga yaabaa 15-ka beri ugu horeysa inaysan natiijo sa u weyn ku siin, laakiin 15-ka dambe hore ka bilow. Haweeney haddii aad tahay marka adigu waa laba xaba u baahanta, isla sida ninkoo kale aad ku cabaysaa 15-ka beri.
Biyaha insha leegin intaadan ka gudbin wax yar.
Biyuhu waxaad u baahan tahay, adigu waxaad u baahan tahay 0.75 liter.
Hal koob baa ka wadaa?
Aad waxaad u baahan tahay koob weyn oo qarweynaya buuxa.
Halka xabo maa ku sameynay mase labada xabo mase afarta xaboba?
Adiga afarta xabaad ku samayn karaysaa, laba xabo hadda digsiga haysatay ku xiran tahay, laakiin markaad nin tahay saddex xabo, afar xabo wanaagsan. Haweeney laakiin waa laba xabo. So haweeneydina maxay arkaysaa marka iyadoo nidaamka kale maraysaa? Maxay arkaysaa marka iyaduna isla markii wax ugu horreeya horta haweeneydu arkaysa waxa weeyaan qoyaanka makaanka. Isla markiiba Xubinteeda taranku qoyaan ba soo tuuraysaa. Laakiin haweeneyda waxaan kula talinayaa, haddii aadan doonay inaad uur qaatid, waa inaad arrintaas si fiican uga taxadirtaa, sababta markaad 15 beri ama 30 beri cabaysid, tusaale kale 15 beri bishii hore, haddana 15 beri aad ka nasatid, haddana bishii kale aad bilowdo 15 beri, waxaa laga yaabaa 30 beri markaad cabtid wixii ka dambeeya inay ukuntaada active ka dhigto, taasoo aad ku khasban tahay galmo kasta aad samaysid inaad uur qaatid.
Oh.
Saa darteed markaad galmo samaynaysid waa inaad adiga xaajigaagu haddiidan inaad uur qaataan idnaan rabin aad uga fogaataan. Yani waa inaad mas-uuliyadda ilaalisaan haddii idinka idin go-an tahay inaadna uur qaadin. So marka haweenka kale jira, marka u fiirsada, marka isku mid ma tiidin, duca qabayaan. Haddaad tahay estrogen dominance haddaad tahay, waxay kugu qaadan karaysaa 3 bilood, laakiin waxaad helaysaa mar walba hormone balance. Sidaada hore aad ka degaanaysaa. Waxa weeyaan meelahaad ka dareemaysid waxa ugu horreeya waxa weeye waa xubinta taranka afkeeda hore iyo gudaheeda oo qabowda, qoyda, iyo labadaada naas. Yani labadaada naas haddii marka hore calal ama mayrax ama wax jilicsan oo laalaada ahaayeen, awood bay soo yeelanayaan, waa kuu bararayaan, waa kuu qurux badnaanayaan. Yani waad dareemaysaa kuwii haysatay kuwo ka duwan aad haysatid waad arki karaysaa. Qabashadooda xataa markaad qabatid waad arki kartaa. Waxa kale oo aad helaysid baa waxay tahay markaad haweeney tahay oo very important ah, markaad saa u joogtaysid, waxa kaloo aad helaysid baa waxay tahay maqaarka ku qurxaya, shining buu yeelanaya. So marka dhibaatada in haysataa waxay tahay ninka haweenka ah isku mid ma tihidin. Mid baa waxay haysataa low progesterone, mid baa waxay haysataa low estrogen, mid baa waxay haysataa estrogen dominance. Marka waa inaad joogtaynta xadaysaa, oo joogtayntu waxa weeye bil walba 15 beri, 15-ka beri kale waa ka nasataa. Koobkaasaad u baahan tahay. Qac ninkana sidoo kale waana aroortii hore calooshaada maran, waa inaad diiranaan ku cabta, iska ilaali liin dhanaanta yartana ha ilaawin si u active garwada. Absolutely, aniga ku iri. So iska ilaali. Marka waxaad khaldi karaysa waxa weeye qaabkaad u cabaysid waa 15 beri oo isku xigta bishii, haddana 15-ka bisha ka dhima oo ka nasanaysaa, ma cabaysid. Haddana bisha kale marka kuu soo wareegto 15 baad cabaysaa, 15 kale waad ka nasanaysaa, saas aad u wadaysaa weligaa. Hadda waa fahantay soo ma? Absolute. Muhiimad waxa weeye qaabkaad u cabaysid, saacaddaad cabaysid iyo saad u karsanaysid, labadaas inaad saxdid. Fadlan dab kulul oo halis ah lama rabo, dab hoose, tartiib, dab hoose waa isku huurtaa, tartiib, dab hoose. Waa basasha korka brownka ka ah, gudahana ka cad. Basasha cad wey, ma aha basasha.